Asxaabteeda, xogtii isboortiga oo dhammaystiran ayaan rabaa i falanqeyntiga. Haddaad hore nala joogto, waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Haddaad naga maqantaan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow. Channelka waa channelka.
Right, Halftime-ka hore waxay ka soo yara arkeen ciyaar iska ag dhow xoogaa yar, laakiin oo dhinaca fursadaha u malaysa Aston Villa inay fursado fiicneed niyahow.
Sii dhaadhicin.
Yarka hadda oo madowga waxaan isdhahayay xoogaa wuu ila yaraa nafkeyga 21 jir iyo 17 jir markaa maqlo waana xoogaa waa igu sii yareeya niyow. Ninka madaxa ah ku timingka xoogaa ku xun labada koore oo madax ah gool u qalma marka tuu dhaliyo loo fiiriyo, macnaha timingka xoogaa ka yara qaldan markuu madaxa kacayo iyo meeshuu ku dhufanayo. Laakiin Aston Villa waxaa u malaysaa inay aad u dagaalamayso, gool qurux badan oo Kvaratskhelia ka dhaliyay kabacdi, laakiin rigoal celin fiican ay ka sameeyeen. Gegenpressingka oo Paris ayaga mid lamid ay sameynaya. Hadda waxaa u malaysaa inta dambe ee ciyaarta markay dhammaan rabto Paris inay Aston Villa pressingkeeda u dulqaadan weyse, macnaa Paris aa laga pressing badnaa. Marka waa arkayna halftime-ka hore. Halftime-ka hore Unai Emery aad uu macnaha u maariyey ninka la dhaho Luis Enrique dhihi karaa. Weliba ninkan McGinn maa la dhahaa, crossyadiisa waaba inaba caadi maahan, cross walbuu soo qaada halistiisuu leeyahay McGinn odaygan. Marka waa arkayna halftime-ka dambe wax soo bedel, laakiin Aston Villa xoogay u fiicneed fursad ahaan marka la dhaho. Kubad ahaan ma fiicneen, laakiin fursad ahaan aad u fiicneed, way abuureysa. Weliba McGinn ninka la dhaho crossyadiisa aad maca aad u fiicnaayeen.
Xasan oo streamku ma ku jirtaa mise waa shaqaynaysaa?
Wiilow, waa ku salaamay adii asxaabtaada dhammaantiina. Waxaa waaye liveka kigtaan joognaa, meeshaasa idinka soo booqan annagoo badan, waan idin salaameynaa. Marka waxaa Horta marka koowaad adduunka wuxuu qirayaa waxaa waaye Soomaalina ee hore markhaati uga ahayd Cumar Cartan iyo professionaalnimadiisa, qaabka kambiyada koowaad uu u maamulay, waxaa waaye qaabka wax u wado faawalada, qaabka wax u dhigayo, wuxuu idil.
Salaamullahi, salaamullahi adiga asxaabtaada.
Waxaa waaye ninkan asaaba ka fiicanbo waxaa la dhahayo kuwaan Premier League haystaba kun jeer asaga ka fiican deganaanta ka muuqato. Waxaa waaye waa arkeyna hadday xataa mar PSG intay ku daahday foorada inay tuurto al Arsenal maxaa kusoo yaa ka gudub dhib malaan. Taas waa Cumar Cartan oo kale Premier League yaa noo keeno foorooyin badan Arsenal ay isku daahin jirta waa ka dhigi lahaa wallah. Hadda caawa arkayseen chance dhan maba siininbo. Hore foorada markay ku daaheen waxaa waaye wuu ka wareejiyey, dhigu dhe baraada Aston Villa qaata koornadiina andhee fooradiina. Marka waxaasoo kale waa waxa loo baahnaa. Laakiin caawa cunuga wacdarada i tusay waxaa waaye kafaara iyo gool ku dhaliyay marka laga soo taga. Waxaa waaye waa hadday xataa waan asxaabtan u sheegay kigta ila joogtay, Aston Villa goalkeeperkeeda u dhiman doontaa. Aston Villa waxaa waaye goalkeeperkeeda waxaa waaye safekiisa aad uma fiicno. Waxaa ku yidhi kubaddii hadda lagu soo shuuday ee qaabku isku dayay inuu u save gareeyo eber iyo baabahay ahayd. Maxaa kuu soo haray? Waxa kuu soo haraa waxay tahay ha midda soo hartaa marka waxay tahay in micnaha uu ninkan laba midbo uu ku dhibaatoonayay yarkan ee Aston Villa wadatay, waxaa waaye strikerkeeda niyow laba madax hore.
Macho macho Mala.
Haa, cunugaas weliba da'yar waa 17 jir iyo 16 jir wuxuu yahay ma aqaani, waa da'yar wallaahi. Inta jeer uu boos qaatay kubadda la siiyey hat-trick kambidan waa dhalin karay, hat-trick oo saxan toos wuu dhalin karay, laakiin waxaa waaye timingkia ka qaldamay. Laba jeer madaxa u galay, marna waxaa waaye waa laga save gareeyey. Da'yarkan iyo qualitygiisa isma lahan. Weliba hadda fiiri xooggiisa, kubaddii asagoo sii dhacayo bajo miya waxbaa sii kala tuuraya, qofaa sii riixayo, wuu sii socday ya lug bidixoo xooggan uu ku darbeeyey, uu goalkeeper xitaa kasoo gaari waaya. Bajo miya qofaa sii riixayo, wuu sii dhacayay, xitaa balansigiis ma saxneen. Saasay tahayna awood wuxuu u yeeshay kubaddii inuu ku darbeeyo, uu micnaha goolkii bareejada uu saas ku keeno. Runta haddii la sheego Aston Villa kambiyadan bareejo ka badan ay u qalantay oo jaanisyada iska khasaarisay marka loo fiiriyo kubad ahaan. PSG kubaddeeda way wadatay, laakiin marka loo imaado jaanisyo iyo jaanisyo badan yaa abuuray, yaana micnaha jaanisyo badan khasaariyay haddii la fiiriyo, waxaa aaminsanaya Aston Villa. Aston Villa intaan iyo inka badan waxaa waaye way iska khasaarisay, goolkan ka badan inay heshay u qalantay. Striker cunugan ka yara madax furan hadday haysan laheed oo kale waxaa waa wuu anfici lahaa. Weli faanoo la fara kama qodno, bareejay ciyaarta maraysaa, wixii labada macalin iskula soo laabtay iyo neefa la isku isticmaali doonaa ay la tahay. Laakiin aniga caawa garsooraha tabinaya dhaqdhaqaaqyadiisa iyo suu meeshuu taagan yahay iyo ciddii badis waxba igama gelinaa taaganay. Waan idin sii salaamay.
Salaamullah adiga asxaabtaada Kick joogta. Xasanow, asxaabta nala joogto Kick isticmaashane. Xasan Kicktiis qofkii rabo inuu soo daawado waxaa waaye linkigiisa oo profilekiisa gala, Linkiga meesha ugu jiraa. Marka halkaas mataqaanaa odaga kaga warqaba, ma fahantay? Hana loo soo camiro meesha loo tago odaga.
Absolutely.
Sida Cabdiraxiim.
Ay, waa idin sii Salaamayna, waa sii salaameynaa marka, khayr badan.
Ha waa islaam mar labaad.
Salaamullah saaxiib.
Ma santaa bro ka qaadnay. Niyo ciyaar qurux badan aan soo daawanay oo Kambi aad u qurux badan oo xaarisdaha ciyaarta PSG maamulo rabta qaybta horeeto. Markay gool ka dhaliyeen naxatina bilaawata, laakiin Mago may dhahaan yarkan odaygan duqa oo Aston Villa u joogo waxaa u maleysaaba inuu 15 jir yahay qaabka uu ciyaarayo oo iyo crosska weliba. Hatana Paris Aston Villa waxay ku fiicneedbo garabkaani bidix ee kubad usoo rareen. Marka dambe way fahmeen in garabkaas ay ka liitaan. Marka qadka dhex xitaa Kamara si fiican u ciyaaraa. Absolutely ciyaar qurux badan ahayd. PSG na waa hadduu soo sheegay ayaan le pressingka Aston Villa anaaba ka yaababo pressing waalihi kusoo galeen qeybihii ugu dambeeyay hadda oo 15 daqiiqo ugu dambeysay. Aston Villa ma xumo, PSG na ma xumo. Waxaa kale ammaana mudan leeliyaha ciyaarta Cumar Cartan, cabsida la'aanta ah, controlka gameka uu wado ilaa hadda wax jaala muusan bixin xitaa saafilaayo. Controlka iyo qaabku ciyaarta uu isku dejinayo, koornooyinka xataa qaarkood gacanta u taagana uu leeyahay joojiya, waxaas ma jiraan. Absolutely runta cawada wax badanaa game qurux badan macalablas albitro wax walba waa iskugu dhantahay aan aaminsanahay. Haddaysan Aston Villa ee sidaan wax ka bedelin yani difaac aysan gelin hadhowdii dhibaatay ku noqon doonta. Laakiin haddii Paris Germany cagta cagta u saarto ugu yaraan waxbay laga heli karaa aaminsanahay. Paris Germany way kala daadsan tahay, isma fahansano hadda haddoo kale waa laga hoos bixi karaa. Marka aad u ciyaarta waa soo gaabina, waqtina ma jiro, waana mahadsantihi asxaabta.
Waaya xildhibaanka.
Boy saaxiibo ku salaam dhammaan asxaabta meesha saaran waa idin salaamaya.
Waa kaa qaad waa kaa qaad Waa kaa qaad, soo dhawo saaxiib.
Horta saaxiib yaal soo dhawaada, aad baad mahadsantihiin maadaama aad meegii dhiibteen. Niyow ciyaarta haddii wax yar aan falaaqeeyo ama aan ka hadlo, PSG niman la yidhahdo horta aad ay u kala daadsan yihiin. Weliba waxaad dareemaysaa daafacyadooda inaysan isfahansaneen. Nimankan Aston Villana waxay bilaabeen wax la yidhaha pressing, inay ciyaartooyda mid mid u saaraan. Teeda kale macalinka Luis Enrique wuxuu isku dayayaa mar walba inuu kooxda cadaadis ka qaado, laakiin saasay tahay ninkan la yidhaahdo Nuno Mendes iyo Kvaratskhelia waa isfahmi laayihiin. Kvaratskhelia xitaa wuxuu sameynayaa inuu kubadda diishka ama meelahaas oo kale u aado si uu u caawiyo ninka la yidhahdo Desire Doue iyo marka waxaad dareemaysaa in PSG isku dhexyaac weyn oo ka jira meeshaasi, Aston Villa ay ka faa'iidaysanayso. Inkastoo Aston Villa weeraryahanka hadda goolka ku dhaliyey kubado badan oo khasaarinayo, laakiin waxaan dareemi karaa haddii ay saan kusoo laabtaan nimankan PSG ah in laga badi kara caawa. Saasaan uga bax saaxiib, waa salaamaya.
Oo hadday kusoo laabtaan PSG maanta kulankan la yeedi karo. Maxaa kaaga baxa garsooraha arrinkiisa?
No, Cumar, haddii tiisa aan fiiriyo, inkastoo hadda weli ciyaarta wax saas aysan ka dhicin ama buuq badan aysan ka dhicin, laakiin hal qaladoo wax yar aan arka waa isdhihi karaa kubadda aad u dambeysa oo kale oo cariifka goosha buurtadii ku dhufanayay koornay ahayd, laakiin odaga wuxuu iska soo jiray goolkiiga waay. Taasi wax yar waa ii muuqatay.
Taas asaga shaqo kuma laha, calan wadayaasha dhiga koornada moogta asaga badi.
May, laakiin wuu ku adkaystay asaga, wuu ku adkaystay inkastoo uu jeeday, laakiin wuu ku adkaystay.
Badi calan wadayaasha ku shaqada koornooyinka.
Taas waxaa Yeah, taas waxaa la dhihi karaa go'aan waaye, caadi waa go'aankiisa uu qaadan karaa macnaha garsooraha. Inta kale waa iska caadi, kubaddii saameyntiisii wixiisoo kale waa iska wataa, laakiin waxaan dareemayaa wax yar inay ciyaarta marmarka qaarkood ka weynaanayso, because nimankan Aston Villa waxay sameynayaan nimankii inay caadi u riixaan, weliba gacanay wadaan, asagana wuu kusii deynaya kubadda. Hadda mar u dambeysa oo kale yarkan lambar sataha wata Aston Villa oo kabtanka u xiran wuxuu sameynayaa ciyaartooyda aad ula dagaalamayaa, dagaal weyn wuu sameynayaa ninkan, laakiin ma soo dhexgalaya, ba dhexdhexaadinaya. Mar waxaa xasuustaa xataa asiga iyo ninka la yidhaahdo Nuno Mendes ay isdagaalayeen uu soo dhexgalaya Cumar. Marka Cumar, haddii ay sheekada saan kusii socoto, waxaan moodayaa asiga naftirkiisa inay ciyaarta ka weynaanayso waa, laakiin haddii Aston Villa saan ay kusii wado waay. Waa salaama saaxib.
Okay. Salaamullahi, salaamullahi. Yaa kaloo intiina garas Arsenal oo daawanayay? DJ waa jiifay. Yaa kaloo daawanayay?
Mario Yarka strikerka wax yar ka arkaya.
Anaa wax yar ku darsanaya. Anaa wax yar ku darsanaya.
Kooshi ku soco ku soco ku soco Kooshi adaa baqaadanay.
Ha, iyo horta dee gamekaas, horta gamekuni waa iska friendly sida caadiga ah. Sanadkii ka horreeyey ee PSG iyo Tottenham ay wada ciyaarayeen, waad arkeysa Tottenham PSG sida uga gacan sarreysay. Haddana PSG oo still haddana waa Champions League ku ceshatay. Micnaha levelkan, marxaladan marka la marayo, marxaladan waa iska waxa weeyaan waa iska pre-season weeyaan, oo playeradii fitnesskoodii diyaar ma aha. Kooxdii waxaa laga yaabaa iskumay soo wada laaban, qaar baa hadda soo laabtay, qaar baa waxa weeye training fiican aan qaadan.
Marka waa laga dareemi karaana PSG laftirkeeda inaanay maaragtay weli fido aanay u ahayn inay gameka ciyaarto. Aston Villana absolute iyaga laftirkoodu playero badan baa ka maqan, caruur baa u ciyaaraysa, yarkaa yare 17 jirka ee madowga afka hore taagan.
Niyow, wadankuu ku dhashay kan ilaa wadan ka ilaa 17 sano jira aan waa shaah.
Niyo wejigiisa waa ela yaryahay, wuxuu iska qolofoya wejigiisa marka lagu qabto xoogaa waa iska yaryahay.
Maya, waa isagoo dhakhtar buu ku dhashay, waa la hayaa, waa la hayaa. Oo rag.
Luxembourg uu dhashay, Luxembourg ma laha.
Okay, isaga
Luxembourg, Luxembourg waxa noocaas camal ah.
Ha, Yurub buu ku dhashay, adugu qof Yurub ku dhashay weyaan odhan, waa la hayaa dadiisa. Marka yarkaasi wuxuu ku wanaagsan yahay horta positionka siduu u qaadanayo booska, siduu isu tusayo playerada inay kubadda lasoo korooso. Qeyb weyn waxaa ka qaadataa in playerka sagaalkii uu iskaa tuso maaragtay position fiican uu taagan yahay ama uu position wanaagsan soo gelayo. Taayarku aad buu ugu ammaanayey, isku day badanna waa sameeyey. Waa 17 jir, gamekiisii ugu horreeyey big game ciyaaraya, stillna gool dhaliyey. Waa credit badan baan anu ku siinayaa. Cumar Cartanna ilaa hadda si wanaagsan buu wuxuu wadaa. Waa dareemi karnaayoo pressure isaga laftirkiisa, qofka qof kasta caddaan iyo madowba, gamekaaga ugu horeeya marka ummad lagu dhex geeyo, welibana dadkan aad wax u qabanaysay dadkaa level sarreeyayiin dhanka kubadda cagta marka laga hadlayo coachka, playerada, dad levelkooda aad u sarreeya weeyaan, ma garanaysa, oo mustawahan iyo mid ka sarreeya sanad walba ciyaara asaga, laakiin mustawahana waa markii ugu horreysay. Marka qofku waa yara khalkhalaya, waa caadi, oo micnaha pressure koley waa ku yar fuulaya, laakiin ciyaartaas ugu hayaan wax qalada oo waaweyn kabaan arkayn. Penalty beeno ay istuurtay mar PSG na waa si toos uga diiday mar oo Kvaratskhelia mi ahaa oo istuurayay, no buu yidhi, go'aan fiican buu qaatay. Marka Cumar Artan ilaa hadda aniga si wanaagsan buu u hayaa baan aaminsanay ciyaarta. Haddii oo geemamkan oo kale usaan uu sii wadana, wuxuu noqon karaa haddii Yurub loo dhiibo, magaranaysa, oo Yurubiyaanku ay qaataanba xataa oo Champions League waxa loo dhiibo, wuxuu noqon karaa mid ka mid ah kuwa ugu fiican buu noqon karaa adduunka. Adagoo gamekiisa ugu horreeyey, laakiin markuu hadhow la qabsado fantastic referee buu noqon karaa. Waa ka baxay.
Ha, niyow, canuga arrinkiisaa ka daba tegay intaana Jamuusa aana siinin. Canuga wuxuu ku dhashay London oo ku dhashay, weliba wuxuu kaga sii dhashay meel la dhaho waxay ku taalaa xaafadan waxaa la dhahaa London Borough of Anfield la dhahaa. Waa tuulo ka tirsan London ay hoos imaataa. Waa markii hadda maalmaha dhaqalaasada ay taagnaayeen oo Tottenham iyo buuqa iyo sawaxankii lisdhex maraya, magaalo ay aad u saameynayso waaye. Marka canug waxaa waaye lahuba dhalashadiisa waa, laakiin 17 sano, bismillaahi raxmaan raxiim, January.
Laakiin wejigiisa waa yaryahay.
Way ka muuqataa laakiin soo maaha wejigiisa markaa fiirisid.
Waxaa ka muuqataa.
Maaliyow. Maaliyow.
Genetic.
Aliyow, hal mar haddaan idinka dhex galo horta, niyow, ninkan 17 ha iska jira ma xumo, laakiin waxaa moodaa nin soo daalay abti oo Afrikadan kusoo daalo kale. Inteeda kale asaga dhan buu waxaa yani markaa arkaysa ciyaartiisoo kale waa nin neef aanan haynin, neefta ay ka maqan tahay already. Hadda 40 daqiiqa markuu ciyaaray waxaa dareemaysaaba neefta inay kusii yaraanaysa mar marka sii dambeyso, inkastoo yani kubadihiisa halis ay yihiin maanta oo dhan kooxda asaga kubadda ay ku daalayaan, yani markasta ay usoo dhigayaan inta ugu badan uu khasaarinayo. Marka waxaan dareemi karaa ninkaas neefta inay aad ugu yartahay.
Xilli ciyaareedka bilow maaha, micnaa fitnesska playeradu weli diyaar maaha.
Ma Kooshino waxaas hadalkaas hadal ka hortagaa jira.
Ah, weli diyaar maaha, sax.
Ninkan hadda gegenpressing 15-ka daqiiqa ugu dambeeyey neef badan uu bixiyeybe, soo wax u bareys gareynaya Aston Villa, wax badan uu ordayay, in badan uu ordayay hadda inta ugu dambeysay intaas goolka dhalinay.
Laakiin haddii baa intiisa u raacno lagu dhaliilaba.
Yani pressingkiisu wuu fiican yahay, raacashadiisa, yes, raacashadiisu way fiican tahay.
Hadda pressing Aston Villa hadda goolasha maxay ku heleen waqtiyada hadda ugu dambeeyey?
laakiin asaga
Pressing fiican ay sameynaysa, wuuna ka qayb qaadanaya.
No. Maya.
Ogtahay.
Pressingkoodu Yeah, pressingkoodu way fiican yahay, laakiin asaga haddii kubadda lugta loo saaro aad uu culus yahay wiilka. Waxaad dareemaysaa weliba dhabarka inay wax weyn ka saaran yihiin.
Maya.
Powerna asiino asaa wax falanqeyn.
Way soo gashay ciyaarta, dhalinyarada falaqaysa saaxiib. Arsenal iyo iyada isku dhex daawanaya.
Baaba og salaamena taliya. Hee
Markaa dhala sheekada ku hor dhacdaan soo xasuusta, wallaahi nin hooyadiisa ay gabar ku dartay aan soo xasuusto, sheekada hadda kama sheekeyn kari. Caawa aniga habeen gooniya ii taa, wallaahi.
Allah safaaradda
Aniga ciyaartaas socota Aston Villa iyo waxaan dhan muhiim ii ma ahanba. Caawa waxaa muhiim ii ah taariikhda uu dhigayo garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cartan oo ciyaarta si qurux badan u haayo.
Aniga leefkan ku jira hafteemka hore ma daawanin, way ii daarneed, laakiin laptopka iiga daarneed. Dadka qaar inaan u sheegay marab inaan laptop ii yaalee, laptopka aan wax ku barto oo iiga daarnay. I'm sorry. Marka waa yaabanay, waa yaabanay abo, wallahi billah saaxiibo, ciyaarta waa kana waa daawanaya.
Baabajeeyo, wax yar ku dar saaxiib, dad qofli ilaa baa jiro. Waxaa jiro Axmed Liibaan Garsoo calanwadaha oo asna Jabuutiyana joogo maanta ciyaarta la haayo, isagana macnaha hadda reerka dariska waa.
Haye, marka haddii ani aan ku daro Axmed Liibaanka, dadka ma fahmayaan, mujeedano ciyaarta daawooyaano nin wax fiican ii sheegayaan umalaynaye.
Caana taa Axmed Liibaan.
Aniga waxaan ka hadlaya garsooraha dhanaan ka hadlaya, calan wade ajooga. Maasha Allah, Jabuuti walaalahayna waay, waa adduunka ugu jeclahay aniga Axmed. Haa, kheyr Allah siiyo usigana calan wade ma arkaad. Waxaan fiirihay aniga garsoorahan fiirihay, ayaan loo iga soo dhexgelin. Adduunka waxaan u necbanaa war aan wata qof iga soo dhex galo. Markaan waa kugu qaata iga soo dhexgelin hadda kabacdi wixiin sheegi rabo dhanaa iga dhumaayo. Lambar maxaan hadda ka hadli rabay? Waa kuwa mashquuliyey.
Waxaa ka hadli rabtay ciyaarta soo saameyn ugu yeesha albitra.
Haa, ciyaarta wuxuu saameyn ugu yeeshay macnaha kulankan oo ah kulan weyn ee ciyaartan oo ka dhacaysa Yurub, garsoorihii ugu horeeyey oo Afrika ah ka socdo inuu ciyaartan qabto ah, waxyaabaha taariikhda dhigayo. Markii hadda laga soo celinayo Maraykanka, annaga waa ka qabnay doodaan ka qabnay, waa qeylinaynay, laakiin kheyrka meesha ugu jira intay ahaydba waa fahanteen, soo maahan?
Waa kula qabaa.
Haa, marka waxaa haddii Ilaahay irid uu xiro, irid kala furmayso. Wax weyn ma aha kulankana, kulan weyn waaye, ciyaarta hal hal waaye. Kulanka saa umalaynayna waa ka adag yahay. Aston Villa waxaas in waa lagu durdirinayaa, laakiin xakameynta ciyaarta garsooraheena. Laakiin hal su'aal aan isweydiinaa: markii wadamadan kale dadka socdaan ay garsoorahood asahaayo, dadka meesha joogaan garoonka waa lagu qabtaa kaamirada. Soomaali Gamera joogaa loo yahay, Idris Altesin uu raadiyahay, waa noogi wuu arki la ahay meesha kaamirada ma fadhiisanay miyaa?
Anaa kuu sheegaano, waa kuu boobsiina, hadhow ii qabsanaya, waa ogyahay.
Haye.
Tigidku Soomaali Gamerka tay waa markuu waa la joogay maqaayadaa joogna markuu gadanaya, mafahant?
Haye.
$67 oo ka baxshay.
Laa ilaa 67 intee lagu fadhiisaa meesha ilmaha?
Haa, maya, kuraasta meesha kor maarata geeska kaamirada.
Video callan ka wac Snapchatka meesha ilmahaad fadhiiso kadaan wacaaye, adoo ku jirtidaan wacaaso.
Meesha ciyaalku fadhiyaa, mafahant?
Laa xawla walaa quwata illa billah. Ma iska dhaafaan anada sharci la'aan la ii ciisha mayna, waa rabi aniga.
Haa, Idris Altesana
Dhinaca wuxuu fadhiyaa mataqaanaa si adoo qabanaaye.
Idris Altesana wuxuu fadhiyaa mataqaanaa, haa, $200 baxshay, wax ka jira male, meeshu fadhiya xataa zero waay.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Aabi.
Ma qabanayo, uu live ku dhegeysanaya uu ku
Haddaan isla hadlayn, haddaan isla leefo ku jira Somali Gamer sida la ii sheegaaye, leefo ayaa lii dhahaye garoonka u dhex joogaa. Ciyaar kuma aadi kara, ciyaarta ku aadiyo TikTokiisa hawada ka baxay. Somali Gamerow, qolka Maali Boyaan saaranahay. Haddaan adiga ka hadlaynay, kaamirada ma kusoo qabanayso meesha ilmahan baa ka jara tikidka $60 miya?
Fiiri, Somali Gamerow, tigidka meeqaa ku heshay? Somali Gamero Meeqaa ku heshay?
Cumar Cartan. Haa. Tikidka meeqaa ku jara tikidka? Birtay ku dhacdo naga horeeyaye. Somali Gamerow, walaalkay oo kaamiradaa kusoo qabatay. Aboo saco, maxaan sameynaya? Ana sharci ma haystiye. Haye, bax bax.
Baabala kaadi maxaa u aadi weyse? Sharci maastii kaa yeela sharci waa haystaa.
Maxaan aadaa? Maxaan aadaa? Osfeeskii aan ku bixi lahay xataa aniga ma bahaystiye.
Haba hadduna soo gaaraya canug 17 sano jir ah meeshaan wax bursanayo.
Asan film yaa kaas?
Haa, 17 jirka kan goolka u dhashay.
Ninkii Romero ahaa waa lagu dhawaaqay, here we go la dhahay. Atletico Madrid way la wareegtay.
Okay.
Laakiin ciyaarta mucjizo waaye ya Paris waa ku durdurinayaa la isdhahay, laakiin maya iyo ciyaarta waa tabinaya marna Najib.
Ma caadi waa saana saa hadda adigu sheekeynaysaa u sheekeynayna.
Hay, qofkii aniga igu xiga sii hay.
Ma waa dhamayna dhalinyarta wixii maag kasoo baxa oo nala sheekeysanaya kasoo baxaan.
War cunugan saa umalaynaa maba cunuga khatar waa 17 jirkee.
Sababtaa kuu sheegaa Dhegeyso, reer Arsenal aa nala jooga, Arsenal ay daawanayaan, ani United aa gees iiga socoto, ciyaartaana waa ii shidan tahay. 99 ciyaaraa lagu kor daawanaya baaba, ma fahan?
Aniga waa fiirsan kara, Real xataa waa socotaa iyo Deportivo La Coruña.
Mario.
Maxamed.
Maaliyo annaga nina nagu baashaalooyay ninkii Savinho ahaa Instagram biogiisa wuxuu ka saaray Man City. Wallahi billah adduunya.
Baabajebo kaa baxay. Soo Safiina waxaa la yaab qalad waay.
Dagaal Dagaal shan ma baabajey shalay hal lagu taagnaay.
Maya, Safinia ka hadlay, anoo ka laacibsanaa baxay tam ii sheegoosid. Safinia ka hadlay oo waddan gagaal u dhashtay. Anigii muslimka ahay baxayna ma ii sheegoosid.
Baaba hadda kabacdi studio markaa ugu jirto ma aragtay?
Haye.
Linkiyaa kuu soo diraan oo dadka aad tusi karto koraa ka saaran kartaa ciyaarta inay socotaa tusay marka ciyaaraha muhiimka oo kale markaa aragtay live-kan aada ka bixi karin.
Abo, wallaahi ana ciyaartoyda saa ugu fiicanahay mataqaanaa, ii sheegno see loo sameynaa.
Ha, linkii waa luuqa kugu soo diraa maxaa.
Bes luuqi igu soo dira kabacdi meeshan uu fadhiisahaa. Ana shaqa fadhi dhan ii sheeg.
Laakiin ma shidi kartid ma fahamta?
Madaaraha ciyaarta madaaya kuwa cadaanka camal aan sameynaa geeskan saarahaa.
Ah, kuwa cadaanka camal aad sameynaa geeskaa saarnay ma fahamta?
90 daqiiqa qof Soomaali saan u ordi kara jirmo malay Cumar Carte inta uu ordaya wallahi.
Walaahi laakiin
Midda kale ciyaartooyda isdagaalana wejigiisa aan aragnay.
Mujeed miyaa meeluu ka taagan yahay dhexduu taagan yahay.
Xag dhexdoo taagan inay isdagaalaan aan rabaa siin wejigiisa u aragno.
Haddaad ma arkay ma jaalo bixinay.
Ciyaartoyda dagaalkiisa wejigiina waa aragnay.
Wallahi jaalo
Wuxuu jaalo siiyey kuwa oo tababar ku-xigeenka miya Aston Villa meesha gadaal.
Aston Villa tababarheed ku-xigeenka mas jaalasi nin rag waay igaarkaan dhaafa isdagaalahay aan aragnay wejigiisa. Ee qof xataa mala jebinayo maxaa waaye?
Meeluu taagan yahay Taa banaankeeduu taagan yahay. Wuu raadinaya ani asaga indhaha ku haya waa lugeynayabe.
Adi indhaha le kuwaasa maca lugtan ku aadiyo zoomka aniga sin u arka leh. Somali gamer muu waco Cumar Carte, Cumar Carte dhahno khayliya. Inuu caan yahay tus dadka.
Maya, waxaa laga rabaa boorar inay soo daawacdaan oo sawiradiisa ano.
Fiiri fiiri UEFA laba UEFA ah ujeedid Soomaali aan dhahe Mali UEFA markii video soo dhigta 10 qof hataa leeg ma saari jirin. Videoga soo dhiga hal daqiiq hal saac 1 million 1.7 million waa yaaban yihiin.
Waraa anaka views aad nagu jira laakiin papa ma ogtahay?
Saasay tahana waa yarnahay ka waracna dad badan ma nihin 30 milyan lang nahay. Jarmalka oo 85 milyan aan ku noolahay oo jooga waa kaasa 30 milyan waa Soomaalida meeshii wax yar lagu sheego.
Ummadda kale dee way shaqaysataa, camal bay leeyihiin dee inaga camal ma lihin Soomaaliya.
Camal bay leeyihiin, adiga waa shaqaystaa nin weyn hata inta fahamta mar nagaama suryaa. Hadda ana shaqan ka soo baxay, fiiri, ana hadda shaqan ka soo baxay, dhegeyso, hadda ana shaqan ka soo baxay oo tuugsi shaqa baan miya TikTokan fadhiyey.
Horta baabajeeyo saaxib may maqlaysaa? Anu waxaan ka hadlayaa Majority-ga, horta majority-ga saaxib ka hadlaya.
Waan ku maqlayaa.
Soomaalida majority-gu social media camal bayn ka dhiganaa sida saxda ah.
Camal baa ilmaan ku koriyooya, shan cunugan ku koriyooya, aniga 40 sanaan jiraa, intaan ka shaqeeya ii sheeg. Majority maxay tahay?
Sax waay.
Hana wareerinin.
Shaqo wanaagsan waaye, shaqo wanaagsan.
Ma anaga majoritygeena minoritygena ka saameyn badan kowdhe.
Ha, minority-geena u sheeg, majority-ga nooriga ka fiican dheh.
Ha.
Majority.
Minority Minority.
Minority-ga ka roon. Annaka minority-gan nahay. Somali Gamer video isoo dirjaa.
Ha, laakiin ha ilaawina laba wiiloo Soomaaliya caawa taariikh samaynaya, not only one, laba wiil.
Ha Wallahi laba wiiloo taa Soomaaliya taariikh sameynayaan caawa wallahi.
Baasha maanta hadday halkii kala tahay waa gooni, haddii laakiin history laga hadlayo laba wiiloo Soomaaliya.
Halkii kala tahay Maxaa ka wadaa? Anuka hal leen banahaye.
Ma inagu Soomaalida ammaanteena iska fara badan soo maaha?
Hal baanu nahay annaga.
Wallahi baaba.
Waa kana geedisaan iyo Somali Gamer sikaan soo celiyey.
Waaweynka marooyo cidda filada shacabka ka farxinooyo dariska xalas ictiraaf raadinooyo filikooda beenta anaa gaabinooyo xaqiiqda waxay tahay anaa faafinooyo.
Laakiin fiiri, hal su'aal aan weydiinaa: haddii Somali Gamer oo wejigiisa hore la keena ka waran? Hadda gaaladan dhan waa dhimahayaan aan umaleeyaa naxti darteed.
Before and after hadii laga
Maya, before le haddii dadka la tuso dadka dhan ay meesha ku dhintaan. Waxaan la maqli jiray waddankan dhul gariira ka dhac 80,000 ku dhimatay, weji bisas dhul gariir samey karo.
Ninka caadi u jaftay, ninka maa ka qalaysatay.
Ilaahay ma kaso qof nas tuso dambeelay oo duwa oo la tuso ninkan wejigiisa anas ah jira dhoo caan waaye, caannimo dhanay nacayaan.
Hadhow videoga inta loo duubaa loo geenaa moogtaa sabkiiga kugu falanqeynaya.
Maxaa igu jira aniga? Waxaan maqli jira waddankan meel fogaa laga keenay, weji meel fog ka imaahaya.
Wallahi laakiin baaba been ku sheegay ku dheh. Kooxda abo haye haddii xabadda xoo sameynaa caadi uu ku fasaxay, laakiin waa lagu dhegnaa ninka.
Maxaa wejigiis baa la arkaa?
Haa, socodsii oo dhahaa wejiga looguma soo dhawaanayo, socodsii oo dhahaa walaa wuu socodsiinaa.
Sugka Snapchat-kaan diyaarsadee. Snapchat-kaan diyaarsadee, sug.
Ma lama arkayo, lama arkayo, kontrataaga socdo.
Laakiin Mali waxaa fiirinaya ninkan kubadaha badanaa Ribéry wuxuu ka asoomaan dhanka Afrikada wuu ka asoomaan Afrikada badanaa physicalka waa la ogolyahay, kastoo yar physicalka waa la isku yara fasaxaa. Adinaga camal wuxuu ku fiicnaan lahaa Laatinka camal in loo dhiibo. Bismillah, Laatinka perfect ku noqon lahaa because Laatinka iska qabshada qaar waa la sii daayaa socdaa leeyahay.
Laakiin kafeeri qofaa la ridaa, waa lasii soconaa ciyaarta.
Taakulada qaar. Ah, ninkan Laatinka camal perfect ku noqon lahaa. Laakiin Yurubtan
Alla faawul ma laho gacanta saan dhahay wallahi sida albitraadka adduunka camal.
Baaba hadda may kusoo gaaraysaa adi linki inaa kusoo diro waayo linka hormarsan.
May darada TikTok dhiga jabsa rabi linki dhan marabi. Maxaa haddii adiga haddaay aad fiirsatay, haddii hadda fiirsa isku fiirsi lahay maaho ay gelinin.
Ama ma luuqa kugu soo diraa.
Waxaad inaan diidayaaba tartiib isaan ka fiirsaa adi sii fiirsa iyo sii sheeg ma isdhibaya.
Malis aaminayo. Malis aaminayo.
Hadda ka hor fiiri diidiin iyo dabacadeeya ah waxay dhaheen 2 daqiiqa iga horeysa ama waa sugaa ma dhintaani waa jooga.
May.
Lamadee daqiiqa tartiib ay igu soo gaaraysaa.
Waa saxantaa wallah, new yarkan Kvaratskhelia hoosoo fiiriyaaye.
Ani camal qaabkan u dheelo u dheelaano aan dadka waxaan amaka dheelaan saan day qorsaan lugta aan dhaha kubaddaan fiiriya ani ee ma fiiriyo ciyaaryahanka isku qaabaan nahay.
Yaay.
Maxaa jira beentaan xoog may ku qabatay?
Kilida ka
Nina
Way marweyse, way marweyse, way marweyse.
kilida baaba.
Nina baabo nina banooni weligii soo dheelinaa calaam su'aalkaa keenaa ka hor.
Wallaahi Maxamedow been ma kuu sheegaye inaan banooni dheelo qoobkayga kuu sheegay, fiir qoobkayga.
Baaba yaa baaba baaba bas.
Raali ahaada, raali ahaada, leefkan inaga xiran wax kale loo malaynayne, laakiin lugtan banooni waa soo dheeshi, lugtan banooni waa soo dheeshi, caloosha iga horinina, caloosha iga horinina.
Baaba bas Bas bas, raali noqo bas.
Alxamdulilah.
Lugtaan bacaadkiisa Jabuuti wax badan ay ka shaqaysa.
Ani hal waxaa ubaa. Ani hal waxaa ubaa baaba.
Waxay kaa yaqaanaa dadkan.
Haye.
Aniga inaa lugtaas shabalaal dhaanto waa oga.
Alxamdulilah, shabalaala banooni saan day xag xag weligay ma gadaal maa laga jiidoyaa?
Ani waa ila saxantaa taasoo kula qabaa.
Warniyo Aston Villa saa umalaynayna ma ahan be. Aston Villa dee saan tahay hadda waxaan ka cabsaa hadhow Premier League inay cariirna gelisay.
Laakiin kulamadan ayaa isku sirino, kulamadan waxay iskugu siraya mataqaanaa? Baaba ciyaartooyda hadda PSG oo kale dhammaantooda hadday fasax kasoo laabteen, ma fahan? Enerjigii iyo aalamiitadii 100% maaha. Kuwaan Aston Villa laftirkooda waa isqarxinayaan, ma fahan?
Maali, Maali, waxaa laga tusaale qaadan karaa.
Maali waxaa lagu leeyahay Qoladii Sacuudi Carabi ahayd 60 milyan ayay miisku soo saartay Man City Tijani.
Maalio, waxaa laga tusaale karaa kulanka ugu dambeeyay ee Champions League ay ciyaareen de Aston Villa badisay, wayna ka awood badneed awood ahaan marka la lahaa xataa moogta lugta ugu dambeeyay Champions League ay wada ciyaareen.
Qaata.
Aston Villa way taqaan sida loola dheelo Paris, macalinkan wuu yaqaana kooxaha waaweyn qaabka loola dheelo.
Abo ma albitrahayna ma arkooni Maaliyo, maxaa jira garoonka maku jiro miya?
Ninkan kulanka
Adinka marka albitra taageeraysin inuu dheelayo ma umalaynaysin?
Ha, ma dheela miya asiga?
Ma dheelo.
War xataa bruniga isku dhiga kugu dhac bruniga sida kuwa gaalada camal aan ku aragnay.
Waa roorooraasi.
Dembele waxuu dhahaa
Xaasidnimo waaye no xaasid kaamirada waa kaleexiyooyaan umaleeyaa maldhino albitra kaamira gooniis leeyahay aaw taas.
Wallahi special waa taas meel ka baxday anoo sheegi karo.
Taas asaga asaga asaga
Taa xabadkay ugu dhegantahay dee. Xabadkay ugu
Waa kan haddaa lagu qabanaya, haddaa lagu qabanaa baaba, haddaa lagu qabanaa.
asaga ma qabatee dadka kale qabataa.
Haye, snaapkan diyaarsaa sug.
Way dhaliyeen, way dhaliyeen, way dhaliyeen.
Xaasnimo waa la boobsiiyey, waa la boobsiiyey.
Tikinkaasaan gaadaa sug.
PSG way dhalisay.
Offside waay.
Aadaamay waxaas.
Dhan ku jiraa.
Wejigiisaan ku gaadaa sugayaa.
Kii Soomaaliga lagu qabtay, kii Soomaaliga Jibuutiyaankii.
Lamadooda baa rabaa inaan duubo, kana waa duuba, kaasna waa sugaa.
Diyaarsa hadda Diyaarso baaba diyaarsa hadda.
Waa ii diyaarsan tahay.
Baaba diyaar haa, goal check waa goal check.
Liibaan Cabdirasaaq Axmed baa la idhaa, waa isna waa Soomaali.
Laa ilaaha ila Allah.
Waa kan hadda lagu qabtay.
Kii hadda ii sheegteen aawihe.
Waa soo socdaa baaba, kuma soo gaarin, anu haddii soo gaaray. Mageyn oo la doodoyaa maxaa hadayd faulkii ugu dhigi weysay hayla yaaban Allah hore ugala soco aabo.
Ha, calaamadaha waa kana.
Gool.
Liiska.
Wuu saxa goolkii, wuu saxa.
Cumar goolka ma dhaaf.
Haa, wuu saxa gool wadube. Macafaar xitaa muus aadin gool.
Wejigiis ma la arkaa markaas?
Haa.
Ha ha ha, waa la arkaya.
Soo gaari, duubo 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 soo gaari.
Dubo dubo.
Kaamirada kor la iskaga haaday.
Makiina isla doodooyaan.
Haa, waa la arkaa, dubo.
Waxa lugta dheer ka ah oo offside ka dhigay cash miya cash ee dhahay.
Waraa Ingiriiska waa fadhiyaaye. Haye. Maali wejigiisa waa la arkaaye.
Haa. Weliba aan si fiican u arkay.
Waa kana wiilkeena. Aabay aabay, war arbitrash wuxuu ogyahay mataqaana kuwa Premier League uu ogyahay ka amay dhahaa intuu degaa London. Hadhow horyaal Soomaalida yaa qabanaya marka hadduu London dego.
Papa, ma ogtahay tripkan tripkii ka horreeyay intuu noogu yimaaday asiga Soomaali gamer banooni leelaa ma
Gool faara la fiiri, gool, yes! Aabay aaba, muruqdaysa u diyaarsan yahay duwe. Wallahi kan khatar waaye.
Hadda ma duubatay maal fiican kugu soo aaday.
Ha, wallahi saxabaani boy, khataraa tahay. Haddaan soo dhigaa YouTube, TikTokaan dhigaa kan.
Shaki la'aan weydi.
TikTokaan dhigaa kan maqasaariyahay videogan.
Laakiin TikTok haddii calaamada kaaga jiraan iska ilaaliya, lagaaga xiran.
Hor TikTok Africa maan jooga, this is Europe. Sidee?
This is Europe.
Sida hore ma nihin, sida hore ma nihin walaal. Ha nagu soo degdegin, yaa tihiin.
Hay.
Maali wallahi ninka dhahay daarta Aston Villa
Aniga horta waa iga dhuumatay, waa kuu hayaa taas. Cumarna waa u hayaa.
Abo abo, gooli cunay maxaa waaye Aston Villa?
Waraa waa ku caynaya, boos fiicanaa fadhisaahe. Waraa boos fiicanaa fadhisaahe. Meel fiicanaa fadhisaa wallahi. Ya Soomaali badan baa ku fadhisiin kaamirada mayda qaadata adig istaag taagan oo yaa wax kula fadhiya horta adig.
Calan iyo wax ma wataa miya?
Geedisaanow iyo Soomaali gamer oo ku salaama walaalka, istaaga dee kaamirada soo qabatee.
Ah, calan iyo wax daawadatiin saan dhaa boorka wax lee idinka.
Weligay ma maqal kaamirada inay soo qabataa.
Mideeda kaleeto u sheeg dharka ay wataan, dharka Soomaali lagu qaadi jiray wataan, dharka gaalada may gashtaan.
Haddana calankii aawa, calankii ma wadataan miya?
Weligay ma maqal istaaga hani soo qabata kaamirada.
Dharka gaalada noocuu yaala, dhar gaalada maxay?
Maya.
Bes, hay hay hay. Hore walaa bilow ay iga dhuumatay marka
Waraabtay faar isla hadlayaan, faar isla hadlayaan. Wallahi cunugeeni waaweynka noqdo wallahi. Fiiri hadda soo saac ciyaarta u socota, madaxweynaha Soomaaliya soo waco, ciyaartaas jooji, soo bax, soo baxa.
May.
Maxaa madaxweynihiis ma?
Madaxweynaha Soomaaliya la.
Madaxweynaha Soomaaliya waa in.
Madaxweynihiisu waa madaxweynaha ma shaqeynaya.
Su'aalan ii weydiiyey isdejiye, ma dil toogasho maa niga xukumaane ayuwaalina Soomaali saa su'aala la weydiinaya isxanaajinaya.
Lacag doortay.
Adi ma Cumar Carte maa taadi.
Maya baaba, laakiin shaqeynaysa maano.